Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi shukr, ilaa mahad u sugnaat 1001 jeer. Anoo caafimaad qaba dibni igu soo laabtay. Inta xanuunsan Allaha caafi, inta caafimaad qabtana Allah u siiya, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Asxaabee, Ramadaan ugu soo foodla, Ramadaan kariinan ilaa Ilaahay kuwa bashbashi barwaa ku gaar Allaha naga dhigo, kuwa ka faa'iideystan Ilaah naga dhigo, sadaqada baxsado, cibaadadana badiyo insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabi, maanta isku diyaarintii Ramadaanka alaab yaraa soo gatay, waxaas dhaha asxaabtaada la share gareeyay. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabta wax yar oo guriga ka maqnay ayaan soo gatay. Alaab lagama dharga asxaabi, waa ogtiin suuqa hadii la tago wax kasta waa la rabaa, ma fahanti? Laakiin muhiimada inta muhiimka kaliya in lasoo gato waayo oo markaas aa muctaad u tahay. Waxaa muctaad u ahayn inaa ka maarantid in la isku dayo waayo oo kuwa hore ku yiile aa ku dhaqantid. Lacagta alaab badan aa ka bixi lahaydna aa sadaqaysatid, ehelkaaga u baahan iyo qaraabadaada, gurigaaga sadaqada xataa ku kacdaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ani hadda alaabtan hal mar ma soo wada gidin asxaabeey. Insha Allah alaabta markaa furaay dhan waanay tusaa. Alaabtan halba maalinaa soo gaday, maalinba halsaa usoo gadaa, waa aruuriyaa ku dhahay, maana ina baxay, hadda ma soo gadin. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtii hadda ayaan furfuri doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Muhiimadeyda ani waxaa muctaad u ahaay, maxaa lahay, baaquliga shurbada ama mishaarida saa u taqaaniin. Hadda labadaas saxan marka hadda saddex xabo waaye, saddexdaas keliya soo gata, saxmo badana ii yaalo. Muhiimada wixii kaa maqan kaliya le waaye. Geedkaas asxaabi hadda aan niiti soo wasaaka anoo suuq aada ayaa ku arkay iyadoo la xayeysiinayo. Basasha waxaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka, si dhadheer kugu jaraa. Kaarootada sidoo kaleeto, kaabashkaan ku dhahay midimaba kaarabi, asigaa dhagdhagdhag ku siisanay ku dhahay, waa ku fiiqanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saddex shay uu qabanaa sida ujeedii, saddexda shay ku qoran laba eere keliya kasoo bixiyaa ku dhahay. Maasha Allah, waa soo jeclaaday geedkan arkosiin. Hadda waa iga jaba keygii hore, kana soo gatay, asigna suuq Sabdiyaa kasoo gatay. Kaa arkosiin kaas keedka dhooneedka waaye, suuq Sabdi. Kan kii sambuuska lagu sameyna waa, laakiin kii weynaa waaba soo waay, midkan yaraa iska soo helay sambuuska. Inkastoo aan sambuuska inaan gacanta ku sameysta aa jeclahay, laakiin baroobee aa isdhahay, ma fahanti? Insha Allah, laakiin waa baroobee doonaa. Caagan iyo saddexda baaquli maalinaa lasoo gaday, meelay iska aaleen, ma fahanti? Odagayga iisoo gadaa, ii keenay, maba isticmaalin, meelaa dhigta. Waxaa dhaha Ramadaanka uu isticmaala hadduu Ilaahay karaal noqdo. Caagan cajiinka ku qasan kartaa, waxyaabaha hartaa ku shuban kartaa. Bakeeriyaashaana waa iga jajabeen. Bakeeriyaashan aada u jeclaa, maadaama bakeeriyaashii Soomaaliya ay yihiin, haddana cabirka ay ku fiican yihiin, saas darteeda usoo gata asxaabey. Maasha Allah. Bakeeriyaashan kaleeta hadda nii tusi doono waa kuwa loogu talagalay kubishiinka ama kafeyga qabo. Allah aada u jeclaa, ma fahamta? Waxaa isdhahay soo gado, niyadii iiga yaaleen. Maadaama niyadii iiga yaaleen, anooba dukaan aadinba aa suuqa agta oo meesha iskuulka ah ka dhigtaa. Wuxuu ku yaalaa suuq Sibdi, suuq iyo suuq Arbaca, suuq la dhahaayo oo Carab leedo, Carab alaabta keento. Suuqaasa ilaa amarkiis iskuulka waqti ka horaa tagay, 10 daqiiqo ka hor. Albaabkana 3 saac iyo tobanaa la furaa. Marka waxaas dhahay 20kaas daqiiqo iskuulka inta la furaayo suuqaa furana, ma iskasoo dhex iskasoo mamartid. Suuqii markaa tegay, Ilaahay amarkiis, maasha Allah, bakeriyaashaanaaba indhaha qabteenbo. Ninka waa lii heshiiyey, meeqaa gadaya intaas? 8 eero idhaa, laakiin 7 eeraab kasoo siiya umaleynaa. Waa dirsin lix xabe ah, nus dirsin waayaa dhehee. Maasha Allah. Baaquliyaashaan aa ujeediin, Actionkaa kasoo gada, asigana saddex xabo iswadata waaye. Hal eer wax yar inay ahayn umaleyn, hadda hataa ma xasuusti maalintaas soo gadaayay. Waa ii yaaleen alaabtasaa horena igu sheegay, alaabtan hal mar lama soo gadin, halba maalinaa lasoo gada asxaabey. Hal maraa lasoo gada hadii la dhahaa jeebka xanuun waaye, ma fahamteen? Laakiin maalinba haldaa soo gada ma dareemeysid alaabta. Maasha Allah tabaaraka. Anina waxaa ahaa I love you alaab, inkastoo alaabta badan waxay u baahan tahay keliya lasoo gatay ay fiican tahay. Baaqulyadan waa baaqulid loogu talagalo furuudka ama kaleeto kastarada aa ku shubanaysid ama nebiyada ama maxlabiyada saa u taqaanid. Maasha Allah tabaaraka. Lix xabo is wadato waaye. Lixda xaba aa ujeediin asxaabi, waxaa kasoo bixiya umaleynaa laba eerme ama saddex eeri ahayn, wax saasaa kasoo gada, xataa wax qaala ma soo gadin alaabteeda. Alaab maasha Allah tabaaraka Allah quality leh, iska macquula waaye. Kan hadda aan ii tusoogo waa kettleka biyaha lagu kakariyo. Kada biyaha lagu kakariyo waa u baahnaay, sababta ay tahay kettle hore ii yaalay. Kettleka hore in korontada laysu u surnay, ma aragtay, ma aqaana one time inuu ahaayo maleynahay. Dabada meesha oo kettleka laga gelinayo hoos bareeska, maaragtay, ooba ka dhalaalabo. Waxaan markaa biyaha ku karkarisay asigii iyo dabada, maxaa lahaa, geedka salka way isqabsanayaan, maba kala fuqayaanbo. Waxaan dhahay inta kan, waxaan dhahay malakamoodkayga usoo muraadi lahaa, asaa qashinka lagu daraa. Ilaahay amarkiis Auchanka alaab ka rabay, markaasaa Auchanka ina aasta ilaahay amarkiis kusoo arkay anoo awalba rabay inaa soo gato, qiimo dhimisa xataa maalintaas jirta aa soo gadaayay. Maasha Allah tabaarak Allah. 12 eer miya aan kasoo bixiya umaleynaa.
Maasha Allah tabaarakallah, kettle fiican waaye oo quality leh, maadaama dukaankaas Oceanka waa taqaaniin, alaabtiis way fiican tahay. Maasha Allah, alaab macquula soo gado oo ku anficeyso oo maasha Allah qurxanne, qiimaha macquulana kusoo gado. Sidaa arkaysiin, muhiimadeyda ani baaquligaas soo ahaay. Baaquligaas, maasha Allah tabaarakallah, goormaa soo gadeelesa isku dhahaa. Ilaahay wuu ii kasa inaan soo gado, Ilaahayna ha ii kaso cimri aan wax kula cabo, aan kula suubsado, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Baaquliga shurbada waaye, asoo dhowr nuuc ahoo jiraa, dhowr nuucoo jiraa. Nuucan hadda waxaa waaye 12, lix xabo oo seesare ah iyo lix baaquli oo wataa. Mid waxaa jira 12 baaquli iyo 12 seesar iyo wato. Mid waxaa jiro birar baaqulidiisa ay ku jiraan oo asiga macal baaqulidiisa bir la saara oo la qabsanayo leeyahay, asigana wuu jiraa. Way kala qiimo duwan yihiin. Maasha Allah tabaarak Allah. Kaas 50 eeraa laysoo dhahay, kana 20 eeraa kasoo baxsada. Marka 20 ana ujeedaa, 50 soo gado israaf waay, ma fahanteen? Ani ma jecli waxyaabaha qaasha ama israafka inaan gato. Waxna inaan soo gato wax qurxan ah, qiimo macquulna waa ku helay, ma fahanteen? Wixii waa isku baaquli baaquli lee waaye, waxay ku kala duwan yihiin ma ahan. Maasha Allah tabaarakallah. Baaquliga waa kanaa, baaquli adeeg waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Suuq Sibdi, suuq la dhahaya, Suuq Axad aan dhahay, cafan, Suuq Axadaa kasoo gatay. Waa laba iyo wuxuu wataa lix seesar iyo lix baaquliyoo wataa. Maasha Allah tabaarakallah. Maacuunta Ramadaanka loo baahan yahay waaye, shurbadaa lagu sameystaa ama mishaarisa u taqaaniin. Maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah waa kusoo samey doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo oo nafta ii deysto. Sidaa arkeysin, hadda alaabta waa soo wada furfuray. Maasha Allah. Hadda baaquliyaashaa soo wada bixinaa. Baaquliyaasha marka hore waxaa waaye kartoonkiisa ugu jireen maba ka bixinin, saa usoo gaday. Saa horena igu sheegan, alaabtan hal mar lama soo gedin, asxaabey, maalinba halaa lasoo gadan, fahamtay? Maalinba halka. Maasha Allah. Baaquliyaasha hadda soo bixinoobaa. Baaquligaas mishaaridaada ku shub, baaquliyaasha isku diyaarsa, miiska markaa ku diyaarsato, maasha Allah, qurux lagama sheekey karaa ku dhahay. Hadda kaamirada inaa kor ka keenaa umaleynaya, hadda leeba arkuwa walaalay, kettlekiyaaba adduunka dhanba qariyabo. Bismillah. Asxaabta hore iila joogta, aada u mahadsantiin 1001 jeer. Fariimihiina ducada iyo dhiirigelinta iskugu jiro waa ku mahadsantiin. Scrubka cusub oo ii imaado waa ku mahadsantiin. Maasha Allah, saa iigu share garayseen, aada u mahadsantiin. Anilah shukran, jasaakumullah kheyr. Asxaabta cusub oo nagu soo biiri doonto, welcome. Mininka waa minkiina, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Walaashin Shariif waxaan leedahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maasha Allah. Geedkaas waa arkoosiin, walaashay Maka isloo waa ka arka, ma fahamti? Waxaa isdhaha midka weynaa raadi, ilaa amarkiisa si fiican uma raadinin, marka kaas leeb iska soo helay. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtii kumbuleeda waa kaya, asxaabe, inaa ujeediina arjina. Geedkan kii loogu talagala waaye donutka, waa kaya donutka uu ku sawiran yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Fudeed, maba u baahna wax kale inaa ku gogoysid hadduu Ilaahay karaal noqdo. Alaabteena waa taaya, intaas keliyaa soo gadanay. Intaasna hal maalin lama soo gadin, saa horena igu sheegay. Maalinba sheygaa jeclaada iska soo gatay, gurigeyga iska dhigtay. Maasha Allah tabaarakallah. Qiimo macquul adoo ku helaysa, qiimo qaalo waxa ku gadanin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan u baahnayn ha soo gadin, waxaan u baahnayn yaa la soo gadin, asxaabey. Bili-aadana u baahan, dadaa Ramadaanka, maasha Allah tabaaraka, in la afuriyo u baahan, sadaqa in la dhiibto u baahan, iida dad u baahan yihiin. Marka wixii muctaada leh oo markaas muctaada u baahantaha keliya soo gada, asxaabey. Alaabtana saa hornigu sheega, hal mar ma soo gadin. Alaabtana, maasha Allah tabaaraka, qiimo iska macquule. Waana kaya miiska marka lagu soo diyaariya, maasha Allah, inaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Alaab kal ilaabay kusoo baxday. Suuq markaa tagto, wax badan oo rabtid ma ka daaleysid, wax kasta inaad soo gadatid aa rabtaa, laakiin ma fiicno, ma fahamteen? Gaalada hadda adeeg markay doonayso, buugii qalinay qaadanayaan, way qoranayaan. Dukaanka markay tagaan, subxaan Allah, inta shay bis ee rabaan ay soo gadaan. Ana hadda tusaale Soomaali aan anaaba ka dhashtay, anaa kamid ahe. Suuqa waxaa dhaha hadda laba shay aa raba aan doonaha, labada shay laba ahena keena, labada ina saddex ama shan kusoo daraa laga yaabaa. Kuwaana ha ku anfacayaan de, waa u baahantahay de, guriga inaa geysid waa haye. Laakiin haddii ka waran sheyga keliya aad rabta aad soo gato, sheyga kale aad kasoo tagtid, way fiicantahay in la xisaabtamo iidane. Marka Ilaahan noo kasta. Ani horta I love you alaaba anooba qof kale ka hadlayna, ani shaqsiyadeeda markaa ka hadlo, walaahi waxaa jeclaa suuq markaa taga sheyga sheyda qabataba inaad soo gataa jeclaa, oo alaab maacuun leh ka wadayaa, wax kale ma ka wadi, laakiin maacuunta aada u jeclaa. Marka asxaabiyay, maasha Allah, intaa kusoo gabagabay doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Videoga Ramadaanka isku diyaari maacuunta, maasha Allah tabaarakallah. Bakeerigaasna waa kaayaa, waa raadinayay, laakiin Ilaah waa meel sahlan iiga sahla, ma fahanta? Aanay tusoowo.
Maasha Allah tabaarakallah, jawigu wuu iska fiican yahay, qorax fiicana noo jirto. Kule heer Yurub qoraxda waa isla qabnaa, kuleela imaad Ramadaanka inuu kulul yahay umle, laakiin kuleelkaa fiicanba inta qabuul lagu soomi lahay. Ilaahay Ramadaanka bashbashii barwaaqa hanugu gaarsiiyo. Videogan videoga xigintaa ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.